Waxaa mahad iskale Ilaah weyne waaxidkaa ee nagu simay maanta oo bishu tahay 18-kii bishii tobnaad 2022, isla markaana bisha islaamkuna ay tahay 22 bishii Rabiicul Awal 1444, inaanu maanta halkan ka iclaamino deeq waxbarasho oo Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare uu ka helay dalka Itoobiya. Deeqdaa waxbarasho waxa weeyaan waa tii sanadlaha ahayd ee awalba dalka Itoobiya uu siin jiray Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare ama Jamhuuriyadda Somaliland uu wakiil uga yahay. Deeqdaasi waxay iskugu jirtaa waa arday dhan 165 arday oo u kala qaybsama laba qaybood oo kala ah deeq waxbarasho oo heerka waxbarashada koowaad ah oo 100 arday ah iyo deeq waxbarasho oo 65 arday ah oo heerka waxbarashada digriiga labaad ah ama darajada labaad ee mastarka ah. Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare markii ay deeqdaasi soo gaadhay, markuu ka fadhiistay, wuxuu go'aamiyey in ardayda 165-kan arday ah loo qaybiyo saami ay gobolladu ka wada dhex muuqan doonaan haddii Ilahay nafteenu tahay. Deeqdaasi iminka aan iclaaminayno kuma jirto 250-kii arday ee wasaaradda waxbarashada hore u iclaamisay ee ahaa farsamada gacanta. Waa deeq hor leh oo si gaara Komishinka Qaranka ee Tacliinta Sare uu mas'uuliyaddeeda u leeyahay. 65-ka arday ee mastarka ah waxaa loo soo qaadanayaa ama Guddiga Qaranka Tacliinta Sare uu mudnaanta koowaad siiyey 40 arday oo sanadkii hore ka hadhay ama tiradii ardaydii hore ee sanadkii hore ka hadhay mastarkii baxay ayaa mudnaanta koowaad yeelan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Sababo ka jiray dhinaca Itoobiya awgeed ayay ardaydaasi u hadhay, liiskoodiina aanu haynaa, iyaguna way is og yihiin. Marka ardaydaasi ayaa mudnaanta koowaad qaadan doonta. Inta soo hadha waxaa loo qaybin doonaa gobollada, iyada oo shuruudaha lagu kala reebi doonana uu inoo akhriyi doono agaasimaha cilmi baadhista iyo muxuu ahaa deeqaha waxbarashada oo agteeda fadhiya ayaa iyadana inoo kala saari doona. Deeqdaa waxbarasho ee mastarka ah ama digriigaba ah waxaa lagu soo xoreyn doonaa araajidooda gobollada, xafiisyada waxbarashada tacliinta sare ee gobollada. Xafiisyada waxbarashada tacliinta sare ee gobollada ayaa lagu soo xoreyn doonaa haddii Ilaahay nafteenu daayo markay gobollada tagto. Markaa waxa weeyaan muxuu ahaa wixii faahfaahina waxa inoo sheegi doona muxuu ahaa agaasimaha.
Halkan kusoo shaacin doonaa shuruudaha loogu baahan yahay ardayda u tartamaysa waxbarashada heerka koowaad, first degree, iyo heerka labaad oo kala ah sidan: Waa inuu ardaygu haystaa kaarkiisii dhalashada oo Somalilander yahay. Waa inuu haystaa ardaygu shahaadada dugsiga sare. Waa inuu ardaygu haystaa warqadda dembi la'aanta. Waa inuu ardaygu haystaa warqadda caafimaadka. Waa inuu ardaygu haystaa ama ay ka go-an tahay warqad ay ku qoran tahay nootaayo uuna ku saxeexay qof damiinmaana, kuna cad tahay inuu ka go-an tahay waxbarashadan inuu soo dhammaysto. Dalka Itoobiya deeqdan waxay noo siisay inay ardayga ka daboosho oo keliya hoygiisa, waxbarashadiisa, cuntadiisa, laakiin ardayga ku guuleysta waxaa looga baahan yahay inuu iska bixiyo safarkiisa, baasaboorkiisa, fiisihiisa, waxaasoo dhan ku baxaya, kharashkaasoo dhan ardayga ku soo baxa ee ku guuleysta isagaa damaanada, isaga ayaa iska daboolaya. Ardayga waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad soo baranaya waxaa laga rabaa inuu kuliyado waxtar leh, anfac oo baahi badda kuu qabo inuu soo barto. Ardayga masterta waxaa laga rabaa oo saayida inuu haysto shahaadadiisii waxbarashada heerka koowaad, first degree-ga, iyo transcriptgiisi iyo GPA-giisi oo laga rabo 3.00 wixii ka sarreeya ayuunbaa soo apply garaynaya.
Qodobada hore waxay ka wada mideysan yihiin waxbarashada heerka koowaad ee first degree-ga iyo waxbarashada heerka labaad ee master degree-ga. Qodobada hore way ka wada mideysan yihiin, halka ay ku kala duwan yihiin qodobka ah waxbarashada heerka koowaad waxaa laga rabaa inuu ardayda soo codsanaya oo keliya ay haystaan darajo ahaan A iyo B, oo goobta waktiga ama deadline-ka looga baahan yahay inay kusoo xareeyaan waa muddo ka bilaabmaysa beri oo ay tahay Octoobar 19 kuna eeg tahay 5ta November. Halkaas waa first degree-ga. Halka uu kaga duwan yahay waxbarashada heerka labaad ee masterta inuu ardaygu haysto shahaadada ama transcriptiga waxbarashada heerka koowaad, first degree certificate and transcript. Waxaa kaloo looga baahan yahay ardayda u tartamaysahay inay haysto darajo ahaan GPA-ga 3.00 iyo wixii ka sarreeya unbaa soo tartami kara, soo apply garan karta. Waxaa deadline-ka ama waqtiga lasoo xareynayo masterta waxaa loo qabtay laga bilaabo beri oo ay tahay 19-kii Octoobar ilaa iyo 28-ka Octoobar in ardaydu ay ku xareeyaan xafiisyada gobolada ee ay guddida tacliinta sare ku leedahay. Halka ardayda first degree-ga ama waxbarashada heerka koowaad iyaga loo qabtay inay kusoo xareeyaan ugu dambeyn 5ta November, kana bilaabi doonto beri oo ay tahay 19-ka ilaa iyo 5ta November xafiisyada gobolada guddida tacliinta sare ay ku leedahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.